Waxaan horta idinku hambalyaynayaa xeerkan oo muddo lalahaa golaha ayuu waxsi kaga yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa mudanayaasha xildhibaanada baarlamaankan oo muujiyey kalsoonida xeerkan isaga ah inuu yahay. Xeerkanna waaba wada samaysnaaye, waxa mar walba laga qaylinaya saami qaybsiguu ahaa, laakiin intiisa kale marka anoo difaacaya golaheenna iyo shirguddoonka oo weliba dee ugu soo horraysiiya ajandaha, aad iyo aad baan anigaa idiin mahad celinaya. Shaqo wanaagsan baa qabateen, waana ku mahadsantihiin. Inaa isbaraxdaanna waa loo baahnaa, waayo waa issue maanta aad iyo aad qaranka ugu taagan. Marka aan u soo noqdo wax gudaha oo ay dee fiican tahay inaanan qodoba inaan soo koobayo. De horta saami qaybsigu waa ku ceebaysanno, waxaynu ugu qaybsannahay. Shalay madaxweynihii hore ee Daahir Riyaalo hadlayaan maqlayo, dee muddada intaa leega wax laga qaban waayey dowladihii soo maray ayaana ceebta weyn ugule, waayo waxay ahayd waxaan inaynu meel iskaga tiirno, maadaama maxkamadduna ay tiri dee mar quraa lagu gelaya. Iminkana waxaan qabaa dee ciddii wax tirsanaysa in xal la doono oo aan dee iminka xisbiyadu xal bay sameeyeenoo arrinkii haweenka iyagaaba xalliyey oo dastuur iyo waxbaynu ku iikaadi waxbaabay inaga xalliyeenoo wixii dastuurka ardeenoo kaadiya niman yaho dastuurka geli lahaa. Marka wixii la fududayn karo in la fududeeya, arrinkaasina arrinkaas saami qaybsiguna khatar weyn buu inugu yahay, in laga daba tagaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo ceeba maxkamaddii doodii xeerkanoo meesha taalla in ay wax soo tuurtay, iyada laftigeedu dee qarannimadeenna wax u dhimaysaa. Waxay ahayd wax lagu murasan yahay in laga garnaqo. Waxa aan hoos ugu dhaadhacayaa dhowr qodob waxa weeyaan oo xildhibaanadii dee way dhammeeyeenoo anigu kuwii ugu dambeeyeba ahaanoo qodob aan la saamayninoo ma jiro. Marka qodobada uu soo jeediyey Cabdiqaadir sidoo kaloo war dee meelaha gubantaa iyo haddaan laba cisho laga dhigin dee waabay adkaanaysaa. Qodob uu Ruush soo jeediye oo ahaa war dee goobo 5-5 kilomitir isu jira haddii goobo la badinayo, war calalaqalla 20 kilomitir ku soo dhowaadaan oo dee bahlo shan shan isu jira iyo lixdan lixdan qaar isu jira, haddii waa goobo la kordhinayo oo kale dee oo wixii dee sharciyad ha yeesheen, yaan la odhan commissionkunbaa wax qiyaasaya. Hay'adahan dowladda dee hay'adaha qaarkoodda waa political post oo madaxweynaha magacaababa. Marka waxaynu u nidhaahno yaanay hawl doorasho ka qaybgelin, dee mar haddii wixii ay political post yihiin, waxaynana waa aragteenoo dowladdu markay timaado macaagaasimayaasha yarar bay beddelaysaa, oo waxaad mooddaa siyaasadeennuba weli civil servantkii iyo institutionskii inay kobcaan loo baahnaa inaanay kobcin. Tirakoobka dee la soo qaadaya maalin walba ee aan waxba laga qabanaynin, dee miyaynan odhan karaynin imanka sanadkaa la sheegayo xeerba inaynu ka soo saarno in la qabto? Waxaa la leeyahay gobollada qaarkood sidii berigii hore wax loo qaybin jiray meel doorasha ay ka dhacayso horta yaynan saadin inagu balaado. Maanta Somaliland meel aanay doorasho ka dhacayn ma jirto. Laascaanoodna way ka dhacaysaa haddii dee laysla qaato weeyaan oo waxyaalahan aan ka hadlayo hore la xalliyo. Booramana way ka dhacaysaa, Saylacna way ka dhacaysaa. Laakiin haddaynu nidhaahno waxbaa dusha laga qaadanayaa iyo caynkanaa la yeelayaa iyo meelay ka dhacday iyo meel kale ka imaanaysa, anugu waxaan u arkayaa in muwaadiniintii lagu gafayo oo ay eeg cid bedeli karta. Iminka waxaaba la yidhi sidii horaa lagu gelaya. Marka haddii iminka la yidhaahdo waa dhab, beelaha qaar baa dee tiro sheeganaya, laakiin dee tiradii haddaanay doorasho gelin caqligal maaha. Anoo halkaa iska fadhiyaa layga dhigaya. Waxaa technicalka ana wax la kala riixanaya maaha. Innaga danteennu waxa shalayta xitaa madaxweynaha hore aan ka maqlayay, waxaa isdul saaran tii golihii degaanka iyo tii xisbiyada lagu furayo oo wakhtigoodii dhacayo. Waxeennuna maalinba in yar bay eegayaan, moogtahay.
Scope-kii ka weynaa inaynu eegno oo shantii sannadoodba marba doorasha dhacdo oo ay nidaamka yeello, 10kii ay dhacdo tii codbixiyaasha. Dee innaga laftigeenna gol ahaan bal inaynu eegno oo maalinba in yar baa nalagu jahaynaya, aynu caydhsanayna. Laakiin waxaa la qaatay war waxaan sidaynu ku xallinaa? Annagu 15 sannadoodba afar dhiyu baa noo layskuma hayo, laakiin waxaan iswada dul saarmay iyo problemkan soo noqonaya. Bal imanka waxaa la leeyahay guurtidu waxay soo saartay wakhtigaasaa la qabanaya. Waxa weeyaan waa xeer ilaa iyo hadda xal looma helin, haddana waxaa laga hadlayaa doorashaa la qabanaya. Xisbiyadii waxaad mooddaa inaan marka warnimayo Somaliland haddaynu doonayno inay wax noqoto, maadaama wakhtigayguna uu iska koobnaa, qodobada inta aan ka tegayna ragga qaarkood sida fiican uga hadlay, goluhuna waxaad mooddaa doodan inuu qiimo siiyey. Waxaan guddoomiye kaga soo baxayaa in maayarka la doortiyo waa wax fiican, in tirakoobkaana aynu wax ka soo saarno waa wax fiican. Anigu kootada waa ka hadlo, waxaan ku idhi wixii siyaasada aynu xisbiyada ku riixno, wixii sharciyan loo baahan yahayna aynu baarlamaanka u dayno. Salaadiina waa soo dhowdahay, maanta maalinaa ka fiicantiinna ma jirto.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه.